Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye saaxiibada qaaliga, waxaan ku jirnaa qolalka hoose, qaas ahaan qolka Qalanjaluul, quruxda iyo hanaanka. Dhanka kalena YouTube Maamuwaana iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada, welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Hee, waa ku faraxsanaynaa mar kale idiin adeega reer Dabiibo. Adeega adeeg kheyr qabo Allah idinkaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Wuxuu daba socdaa codsiyadiina aan kasoo maqlay ila sheergaree dabiibka. Haye, hadba saa u maqla waaya, dadka waa badan yihiin, marka Allahna barakeeyo. Kii aan maqlo aan idiin soo qaadayaa. Enjoy. Hadday walaashaana xasuusisay, adigana ka daba qaraabo, dhac ka sii haddii aa u baahan tahay ama waxaan ka hadlaa ay ku quseeyaan. Haye, dhanka guud YouTube, faa'iidada dhiirigelinta qaata, caafimaadkiina ogaada insha Allah. Allaha nala qabtee. Soo dhawaada, welcome. Haye, wixii kaftana meeshooda waayaa. Adeega idiin wadaa, karaaliyaada codkayga culays haduu yahay, labada dhinac oo iga maqlaysiin. Haye, adeegan quruxda iyo hanaanka waa ogtihiin. Meesha quruxda haddii la imaadaba waa tin ilaa iyo cirib, tin ilaa iyo cirib. Haye, soo dhawaada. Walaasha waxay tilmaam waana waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, commentkayga haddaa heshid ama codkayga aa heshid, same thing. Habri macaanay noogu soo adeeg timaha geesdiir. Yeah, geesdiir funny kaana funny waay. Timaha geesdiirka ah ama timaha geeska ka diilmo wax u fiican, I mean timaha oo dhan wax u fiican waaye, laakiin waa la xalin karaa timaha sii durkaayo. They call receding hair line, receding hairline. Marka timaha sii durgaayo waa cilad jirto, rag iyo dumarba way ku dhacdaa. Abow aabe, Ilaahu noo kaalmee. Wax la cuno, wax la cabo, wax lagu dhaqo, wax la marsado, wax lagu kubukubeeyaa loo baahan yahay. Waa muujad dhan, waa muujad dhan. Timaha daadana ama timaha salka ka ruqa ama timaha jajaba ama timaha geesdiirka ah, celcelisay rabaan, wax kasta celcelisoo rabaa. Marka reer Dabiibo soo dhawaada, kheyr farxad soo dhawaada. Haye, adeegan bal iga sii hooya insha Allah. Of course waxaan ilaga rabaa inaad daba socotaan. Hal mar marso ama ku dhaqo ama ku kubukubee ma gasho, daba soco waa wax kasta, waa in la daba socdo waa. Haddii cijiyaha infection laga qabo, up to 6 months waa in la nafaqeeyo oo la dabiibo, dabadeeda la arki karaa isbedelkeeda ama resultkeeda. Timahana waa saasoo kale, ilaa iyo 12 bilooda u baahan tahay oo aad daba socotid. Marka hore ma laga arkaayo. Xataa nafaqooyinka timaha markii la bilaabo waxaa lagu dhahaa 3 to 6 months to up to 9 months daba soco, 3 bilood, 6 bilood ilaa 9 bilood daba soco. So wax kasta daba socday rabaa, laakiin inaa ciladii lasoo riboodo waa muhiim. Wixii u fiicanne Allaha sahlee la helo, dabadeedna la bilaabo. So adeegan qaata, caafimaad ku marsada insha Allah. Wax la cuno maha, laakiin waa wax la marsado after aad dhaqato. So waa kaasaa. Shaambuuyada iska bedela. Of course timaha la jiido ma fiicno. Hormoonka markuunan wanaagsanayn timuhu waa daataan. Waxyaabaha lagu gartay kamid tahay timaha go'aayo ama daadanayo ama recedingka ay gadaal u durgaayo, like salaxay dheerdheer camal, hormoonka wax ka qaldan yihiin. Hormoonka iyo idiin dhoomanin. Sunniyahoo kale waxaa la yidhahdaa markay ayaguna daadanayaan waa xagga hormoonka, ama ay khafiif noqdaan ama thin waxa loo yaqaano ay noqdaan. Marka timahana saas oo kale waa. Marka fadlan qofkay timaha ka daadanayaan, of course maanta oo dhan wax la mariyo, wax lagu dhaqo, wax lagu kubukubee waa raadi karnaa, laakiin sheekada hoose ay idiin dhuuman. Marka maxaa cause gareeya timahaaga inay daataan? Hase yeeshee adigu guud badan ma u dhalatay? Timo culus, timo badan, timo bulaalsan ma u dhalatay, mase awalba timo khafiifa iska ahayd? Taasna inaa ogaatiin waaye. Marka dhiirigelin markaa ay weydiisataan, dhiirigelintii waxay noqon kartaa 10 qaybood inaa u fikirno. So walaalaha sida guud noogu xiran ha ka faa'iidaystaan, adinkana sidoo kale. Timo daadanaaba haddaa aragtiin, maxaa cause gareeya? Xataa goormay kugu bilaabatay? Gabdhaha qaar waxay dhahaan maba aqaanba, anoo saana is arke. Dadka qaar waxay dhahaan 2 sano ka hore igu bilaabatay, sanadka hore igu bilaabatay. Marka jirkaaga wuxuu soo tuuraa waxa loo yaqaano symptom. Haddaa geestiir isku aragtay ama receding hair isku aragtay, timo durgaa isku aragtay, Waxbaa kuusgaray, goorma isku aragtay? Haddaa u fiirsatiin caadadiina ma qumano. Dadka timaha ka daataan caadadooda ma qumano. Kolow colorkeeda isbedelo, kolow ma aragtay caadaday timaado ama caadaday ku timaado isbedesho. U fiirsada. Marmar waa laga yaabaa gabar iska tima yar ama timo badanba aanu u dhalanin, caadadeedana iska fiican tahay. Laakiin inta badan dadka timaha badan ama timaha dheer u dhashay, hadday timihii jajabeen, gurmeen, gaabteen, cillado kalaa jiro, qaas ahaan hormoonka. Soo meeshaa meel dhiirigelin waaye. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Qaybta hoose meel dheef waaye, dhiirigelin iyo dheef. Soo Ilaahay daawaha idinkugu daro dhammaantiin. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Timaha ha laga ilaaliyo heatka badan, like fooneeyaha badan ha laga ilaaliyo, in la jafaaliyo xoog loo jiido. Of course waa xirxiri kartaa, laakiin in la jafaaliyo ma fiicno. Shampoo oo kale hadduu ku dhibaa iska bedel. Of course qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Nafaqa fiican haddaa qada, quraacasha ka dhigatid, timuhu waa baxaan, way soo noqdaan, way bataan, colorkooda xataa wuu lumaa. Dadka qaar ma ogo inuu pigmentationka oo timaha dhumo ama colorka timaha dhumo. Timo madow ah ama brown brown ah adoo haysatay, waxaa laga yaabaa markuu hormoonka kaa xumaado inay timihii xoosha cad iska noqdaan, ama ciradu kugu soo degdegto, ama colorka uu ka dhumo isleeda timahaygu way dhalaali jireena, maxaa dhacay? Ama color cajaa'iba oo qolooyin kale ay leeyihiin inay timahaadi kugu noqdaano, wixii lagugu yaqaanaba oo ka baxo, because shineka wuu ka lumaa timaha ama dhalaalka, textureka ama silkigana wuu ka dhumaa. Timo waxay noqon karaan ood, timo adeyg ahaan jira hadda waxay isku bedeleen jileec, I mean, ama soft isku bedelo, just because of your hormone and your levels of your hormonka saasoo noqdaa. Marka waa iska dhacdaa dad oo jilciso marsan jira maanta maba u baahnaba. Mararka qaar waxay dhahaan chemicalkii maa iga tambadiyey, chemicalkii maa iga tambadiyey, mase wax kala iga qaldan, raali ahaada, mase wax kala iga qaldan. Marka I don't know, haddaad timahaada ka dhaafi kartid waxyaabahan la mariyo oo treatmentiga ah, that will be nice, that will be nice. Waxyaabaha chemicalka haddaa ka dhaafi kartid, heatka iyo fooneyaha haddaa ka yarey kartid, that will be nice. Xerxer, kuuskuus, nafaqee, saliidaha babedel, shaambooyinka babedel, nafaqa fiican afka ka qaado. I mean, waxyaabaha dilo relaxinka iyo kamida iyo waxyaabaha chemicalka iyo heatka faraha badan leh. Soo u fiirso. Dad badanoo waxaa jiro xataa ay dhaho wax weligay kuma sameyn, waana hoobanayaan. Isi soo baar, wax lagu dhaqdhaqo iyo wax la marmariyo marbay sheekada iskala baxdaa, oo aa u baahan tahay in caafimaadkaaga aad soo ogaatid. Dietkaagana fiiri, oo dietkiina hadduu qaldan yahay, tan timaha waa iska qaldamaan xaalkooda. Marka waa kaasaa, enjoy, kusoo dhawaada Qalanjaluul, quruxda iyo hanaanka. Nafaqadan isticmaala, siiya haddii u yaraato 3 bilood, haddii kalena ka badan. Waxaana waxaa loogu talagalay inuu caawiyo follicleka, like halkay kasoo baxdo inuu caawiyo loogu talagalay. Of course timaha inay bataan aa la filanaa, inay soo buuxsamaan oo meelaha ay ka khasaareen, ay ka durkeen, inuu kasoo soo buuxsamo, oo markaas recedingkii bartii kuu banaysay oo diir noqotay oo ka biibtay inay kuu soo noqoto insha Allah. Soo u fiirsada timaha gabdhahoo kale. I mean, ragga ma xirxiraan, laakiin ayagana dhaqidii iyo wadwadkii iyo waxaasay xoogaa iska qaldaan, iyo nafaqada ha ka qaldanto, saasay timuhu u durgaan. Laakiin aa meesha taalo gabdhaha siday timaha u galaan. Timaha xataa guriga markaa joogtid hawo sii, ka qaad gambada iyo waxa. Markastana ka fikir inaa iska kala babedeshid shaambada iyo waxa. Of course nafaqadana iskugu rooroono, qudaarahaba ha u badatee. Waa kaasahe, sida aad u xalisana way ku xiran tahay. Waxyaabo badanaa timaha loo ammaanay oo lagu radiyo, hadhow haddii laga dhaqana timuhu ay nagaadaan, go-istana ay joojiyaan. Marka saas hala sameeya insha Allah, hala raadiyo. Dufanadoo kale dadaa ka ilaaliyo oon dufan dhanba marinin. That's not a good idea. Of course dufanada qaaraa laga dhaqaa, qaar waa lagu haysan karaa. Marka timo dry ma ku fiicno, way jajabayaan. Follicleka oo follicleka timaha wuxuu u baahan yahay waxaa la yidhahda stimulation ama massage. So haddaa xataa haysanin qalabka lagu massage gareeyo, farahaaga isticmaal, tobankaaga farood ku masaajeyso, and then Waa arki doontaa isbedelka insha Allah. Hadba say kuu qabato waa bahasha. Yaas dadaa jiro nafaqooyinka gadan karo, qalabka gadan karo, wadwadi karo, dabadeedna faa'iidadeeda ka miro dhaliyo. Marka waa kaasaa timo qurxan oo caafimaad la Allah isiiya, Allahna sii dhammaan. Duca leeskama reebe, wixiina wadwaday rabaan. Marka hayahay, kusoo dhawaada Qalanjaluul insha Allah. Waa inoo dhiirigelinta kale. Qolalka marba midaa geleynaa caawada. Waa anigii maantada hore idiin digaayay qolal badan inaan gelgelayno. Soo dhawaada reer Qalanjaluul. Haye, enjoy adeegan, isku soo noqod kaloo wanaagsan, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Hayahe, welcome. Dhanka YouTube walaalaha fadhi dhammaantiin salaan sara idin leeyahay oo ujeediin hakadka ku yimid adeegiini. Mar unbaan ooda ka soo qaadi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Waa arkaya dad iisoo roora dhahaya like waa kugu tabacooyaa. Weel far kaligeed fool ma dhaqdo yaa. Like-gaaga waa ii muhiim, laakiin like-giinoo dhanaa kasii muhiimsan. Marka soo boodbooda ayaa bara waa taqaanin. Dhinaca kalaa fadhiyaa anigoo faraxsan, caafimaad qabo, jecel wanaagiina iyo horumarkiina. Kor iiga kor ii qaada, ana ah kor idii qaadee waaya. Haddii kale waa lais hortaagnaanahaya. Ila gara kaftan waaya. Saaxiibada waa iskaftan baran abo abo yaa, waa iska kaftan baran. Maasha Allah, soo dhawaada. Markasta dad cusubaa imaadoo dhahayo waa ka helay programmadaada. So thank you habri, thank you, thank you. Dadka abaaya dhahayo stop ya, luuqaa la soo gala ilaa nambaradii waa kuwaan hortiina yaal. Abaayaa lay dhahaa, iga joojiya abaayadii. Aniga gabar yar ma ahi ya. Intaa i xayeysiisiin gabar yar aan isku maleeyo anuu ordaayo, gabar yar yaa idii imaanin. Hadhowna ee ka dhacdo qof weynaa tahay, adikii gabar yaraa tahay dhahayseen, haddana igu qarxinaysiin. Kelmadaas qarxa wallahi ma jecli. Markaa maqlo waa laba naxaa. Filinkaa igu furaysiin aa ka wadaano, filinka yaa laygu waxeenay. Okay, commonkiina fiirinoyaa, intaa idinkaga jeedaya. Muna Liibaan waxay tiri waa ku jeclahay, xanaaqin ha xanaaqin, kaftan waaye Muna oo Muna habri kaftan waa macaanta. Soo dhawow Fawzi 245. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow, welcome, welcome. Aamine Cali waxay tiri maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawow mama, love and sis, thank you. Guddoomiye sare ayaantaa ma ku arkin. Thank you habar, soo dhawow guddoomiye sare, I can see you, maasha Allah, soo dhawow. Yaa kale, yaa kale? Intaa idinka salaamaya dhammaantiin. Haye, Amuun, Amuun Ciise, soo dhawow maama. Codka maxaa ku dhaca codka habar macaane? Ya wax lee sheegtay codka ay dhahdana. Okay, commonkiinana waa akrinaa insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad, soo dhawaada. Waa idin fasaxa, adeegaa wadaa qolka Qalanjaluulaan galna. Hadda waxaa geli doonaa insha Allah next galeyna. Caawa adeeg badan ayaa labo caawa, caawadii dhafarka waaye. Qalanjaluula oo soo noqonayna, Xaaji Maco waa ku xigo. Haya, I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haddaa harta fartiin inaa ii reebtay nambaradan WhatsAppkooda, hab ku soo dheh. Salaanta iska iloobiyaa. Maamada waa soo jeesatay. Assalaamu calaykum maama, waan saaxiib, see tahay habar yar? Yaa habar yar saaxiib, habar saaxiib, see tahay? Fiican tahay? Waa nabad qabaa. Magaceyga heblaayo waaye, waa ku salaamaya. Haye, saasaa rabaa ani, laakiin dhufug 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 dadka maa la hadashid. Anaa iga waale miya? Yaa anaa warwareerinaya miya? Iga jooji. Adeegiina aragtida baabuurta garaashka wuxuu ku jiraa safuu ku jiraa saf, kuwo kaloo badanna safay idinkugu jiraan. Ma adeegayaan ku dhaha aniga yaa sabood la-aan iyo like la-aan iyo salaan la-aan yaa isku daceyn la-aan ma shaqeynaaye. Weligaa maaragta dhoocil yaro weelka dhaq la dhaho ka dhuumate yaa maamo oo hoosha ka dhuumatay ahay. Salaan sare, salaan sare reer dabiiba oo adeegooya. Adinkana adeegiini marka dambe waa iskor fufuuli doonaa noo dabaq camal yaa sabood la-aanta haanu idiin sugaha idila meesha dhan wada adeegiini noqonay. Mana sheeg sheegaya, mana kafaaloonayo yaa. Xanaaq maaha yaa gabdhaha ay dhahaya xanaaq ha xanaaqin. Xanaaq maaha, waa kaftan. Xanaaqi soota jooji la dhaho yaa. Dumarka culammada ay ugu soo baxeen ay dhaheen Ilaahay ka baq, adduunkan waa laga tagaa, jooji dhibka maamo, waano dhinacaagay ka socotaa. Adinka dhinaciina caawalaagiini suulashiina yaryaroo Soomaaliyeed maa ceshateen. Ila garta, ila garta, waa ka biiba. I love you so much. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Haye, weli waxaan ku jirnaa Qalanjaluul. Kabacdina xajigaan aadayna, xajiga yaa xaajigaa laga daba shalaambinaya. Waa ka biibahe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.